Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij Saaka iyo VOA aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a guddiga ka hortagga musuq maasuqa Soomaaliya oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay nin Ruusha oo dhowaan filim magacdil Soomaaliya ku ah ka sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland waxa uu sameeyey maxkamad qaada kiisaska carruurta da'doodu ka yartahay 18-ka sano. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay mashaariic waddo looga dhisayo magaalada Hargeysa. Ku bilowna daawadayaal, magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga ka hortagga musuq maasuqa ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan la ansixiyey, baarlamaankuna meel mariyey, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya saxiixay. Guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen ayay doorteen guddigaas, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka. Xildhibaanadaasi iyo sidoo kale xubnaha la doortay laftirkooda ayaa doorashada kadib la hadlay warbaahinta.
Dhiibay xil caadiya ma aha, wuxuu mudan yahay tahaniyad keliya maaha inaan u duceyno in Ilaahay uu ku garab galo shaqadoodana, midnimo si cadaalad ku dheehan tahay inay ku wada shaqeyn. Waan u tahniyeyneynaa, waan u duceyneynaa.
Waa idiin hambalyaynayaa Xasan iyo Xaamud, labadiinaba waa idiin hambalyaynayaa. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhisidda guddigaana waa u hambalyaynayaa. Waxaan maanta markhaati cad ka ahaa sida qurxan ee transparency-ga ah ee daahfurnaanta leh ee ay u codaynayeen. 8 qofaa goobjoog aheyd, guddiga waa 9, sideedooda dhalay ku codaynayeen.
Marka waa u hambaliyeyhaynaa runtii. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud oo aqoon-yahana abukaato ah, nin dhalinyaraa ah, aad iyo aadna mataqaana ay uga muuqatay wadaniyad iyo cadaalad intaba.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay ka sokow xildhibaanadii sharafta lahaa ee maanta waqtigooda dheerna siiyey waqtiga aan fadhinay ee labada aqalba, aqalka shacabka iyo sanataradii labadaba qaybood ee baarlamaanka Soomaaliya ka koobnaa nagala soo qayb galay. Ayagana waan u mahad celinayna, xilli dheer bay nala joogeen oo inoo dulqaateen. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ambasadoorka nagala soo qayb galay, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa, isna waqti dheer buuna siiyey, maasha Allah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa guddigii sagaalka xubnood dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan maanta iskugu yimid ee doorasho hufan oo xor oo xalaal loo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn walaalaha iyo codeeyey kalsoonida codkooda siiyey, waan u mahad celinaya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa hay-addan oo ka mid ah hay-adaha kaabayaasha dalka oo aanan weli hore Soomaaliya looga dhisin in maanta ay dhalato habraacyadii ugu dambeeyey oo ahaa inay ka dhinayd guddoonkii loo dooran lahaa. Hay-addani waxay dhalatay sanadkii 2020, gabagabadeediina waxay ahayd maanta. Broseeskaasi dhirarka badan ee intaas soo maray ee gole wasiir iyo baarlamaanka iyo dekreeta madaxweyne iyo dhaarintii iyo guddoonka oo in maanta la magacaabo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan uga mahad celinaynaa oo in muddaa waqti badan iyo dadaal badan geliyey Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay nin Ruusha oo dhowaan muuqaal ka sameeyey magaalada Muqdisho, kaas oo magacdil ku ahaa, islamarkaana baraha bulshada aad looga hadlayay oo dadka Soomaaliyeed ay barta YouTube-ka dislike saareen. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayey kulan ula qaatay madaxda warbaahinta Muqdisho, waxaana uu kula taliyey in ay ka shaqeeyaan sidii dalka si wadajir ah la isaga kaashan lahaa dhismihiisa.
Ilaahay baa horta mahad iska leh inaan caawa halkan ku kulanno oo si sareexa ah oo dhab ah aan su-aalo isu weydiinno, isugu xog warranno, wixii aad qabtaan iyo waxa annaga naga hadlaysan aada soo bandhigtaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinahay. Marka hore, intaanan hadalkayga gudaha u gelin, waxaan rabaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan.
Sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xigta, xaqiiqatan dal waxaan nahay soo kabanaya oo dowladnimadiisu ay curdun tahay. Hay-adaha kale oo private-ka ah iyo hay-adaha dowladdu kulli isku si iyay usoo kobcayaan, oo runtii waxyaabo badan oo dhaliilo ah yaa dhankiina ka jira, dowladda dhexdeedana ka jira. Waa xaqiiqa, dowladda waxaa laga yaabaa dhexdeeda haddii ay tahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha rayidkaba inay u baahan yihiin tababaro aada u badan, in la siiyo training sida bulshada loola macaamilo, loola dhaqmo, khaasatan markay timaado miidiyaha xorta ah. Waxay u baahan yihiin tababaro badan ay u baahan yihiin, sida loo inay tahay inay ixtiraamaan, inay sida ay ula macaamilaan ama ay ula dhaqmaan ay ku jirto xushmo badan. Idinka naftigiina dhankiina curdun ayaa tihiin, laakiin inaad ka taxadartaan, inaad iska ilaalisaan waxaan dhab ahayn oo aan jirin, inaad iska ilaalisaan. Maxaa yeelay adigu ma rabtid in lagaa been abuuro oo waxaadan ahayn lagaa sheegay ma rabtid. Marka qofka aad wax ka sheegaysaan naftigiisu xuquuqu leeyahay, sidaad idinka xuquuq leedihiin. Inkastoo saa sheegteen annaga intay aan nimid aynan wariyaasha aynan daba cararin qof alla qofku wax sheega, inkastoo waxyaabaha inta badan aad sheegtaan haddii la fiiriyo ay xitaa geli karto dembiye ay geli karaan, laakiin dhib ma laha, waa isla tukubaynaa, annagana waa koraynaa, idinkana waa koraysaan. Wakti u baahan tahay inaad wax barataan, annagana waktiaan u baahannahay dowladdu inay koobcdo wax barato. Labo, bacdamaa dalkeenu uu curdun yahay, dagaal sokeeyana aan ka soo baxnay, dagaalka sokeeyana wixii keenay ee ahayd dad runtii dadka Soomaalida in laisku diray, oo waxyaabaha annaga aan u liidanno, sensitiveka aan ka nahay, ee aan u jilicsannahay ama aan u dabacsannahay ay tahay qabyaaladda naloo isticmaalay, qabyaaladiina aan dalkeenni ku duminay, iyay naga tagtay runtii dowladnimadeennii. In qofkii uu ku noqdo dhaqankii miyiga, marka uu hoos galo ama u magansado odaygiisii dhaqanka, oo haddii uu xalleeyo magaalo isagoo jooga Muqdisho ah, yaa waxaa looga dacwoonaya oday dhaqameed looga dacwoonaya. Markaasaa hawshiis waxaa lagu xalinaya sidii baadiyaha loo xalinaya. Haddee waa meeshii dowlad ahayd saldhigeedii ee xarunteediina ahayd, because systemkii yaa isbedelay dowliga ahaa oo qofka lagula xisaabtamaya shaksi ahaan, oo hadduu xalleeyo qofkaasi uu isagu mas-uul ka yahay dembigiisa oo maxkamad lagu geenayo, hadday tahay civil iyo hadday tahay criminal labadaba, oo qofkaas aan loo raacanayn qof kale, haddii uu leeyahay qof kale walaal iyo hadduu qaraabo leeyahay aan loo raacanayn. Marka waxaa la rabaa inaan lagu celin marka oo dadkii aanan kicin lagu samaynin iyo maxaa la yidhaahdaa lasoo xasuusin wixii dhibka keenay oo dalkeenna dumiyey oo adduunka naga reebay oo dowladnimadii noo diiday iyo systemkii, oo qof walba oo wax garanaya ama dadka wax tari lahaa uu isaga tegay dalkii bacdamaa uusan ku helaynin cadaalad, uusan ku helaynin. Muuqaalada marka aada muujinaysaan, muuqaalada sax waxaa laga yaabaa xoogaa in telefishinka uu ku helayo rating fiican oo ay dadka xiiseeyaan oo la daawado, laakiin record ay gelaysaa. Ogaada, imageka dalka iyo iyada naftiga wax u dhimaysa. Marka adigu intii aad qayb ka noqon lahayd dhismaha dalkaaga ama dowladnimadaada, waxaad qayb ka tahay wax loo isticmaalo Soomaaliya inay tahay failed state, dal burburay, dad burburay, meel aan lagu noolaan karin, maxaan ku irahda, meel aysan dowlad ka jiri karin. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaydan qayb ka noqon wax alla waxa imageka dalka ka hadlayna. Ayaan dhaweyd waxaa yimid oo kusoo dhuuntay meeshan nin Ruush ah oo maray meelaha ugu xun magaalada oo ka sameeyey documentary. Soomaalidu runtii si fiican ay yeeleen, waa ku kaceen.
Waana ka xumaadeen sida ninkaas uu u halleeyey sumcadda iyo bilicda magaaladan iyo dalkeennaba. Soomaalida marka ninkaasi waxay ku diideen waa ajnabi dalkooda fool xumeeyey oo halleeyey. Marka in aan iska ilaalinno wax alla wixii xumeyn kara imageka dalkeenna, inaan iska ilaalino. Dadaal badan waa haysaan, waa loo baahan yahay. Dadku waa wacyigelisaan oo runtii information badan waa bixisaan. Waxaan aaminsanahay hadda kolleyba idinkaa iga xog roon in dadku anymore aysan rabin wax aada u xun in la sheego, oo dadka damiirkoodii uu soo noqonayo, aysan dadku xiiseyneynin ama fake news ama negative images inaysan rabin, oo marka aad sheegtaan wax wanaagsan ay dadka idin fiirsanayaan. Waa jiraan wax xunoo la sheego oo la xiiseeyo, waa jiraan, laakiin waa marka la personalize gareeyo waay. Laakiin markay tahay news episode ay tahay oo dee wax guud laga hadlayo oo negative ah, dadku runtii ma jecla. Mas'uuliyadda waana wada saaranta, mas'uuliyadda waana wada saaranta. Dowladda keliya ma aha inay ka shaqayso wanaagga dowladnimada. Idinku naftigiina haddii aad wax wanaagsan ka shaqaysaan, dowladda waa ku dhaliili kartaan, maxay wax wanaagsan uga shaqayn weyday. Marka dowladda mas'uuliyadda saaran idinkana waa idin saaran tahay. Ma aha annaga inaan titleskii magacyadii haysanno aan ku khasbannahay keliya ma aha. Idinku naftigiina titleska waa haystaan, laakiin titleskiinu waa title private ah. Mas'uuliyadda waana wada saaranta. Haddii aad aragto wax khaldan, inaad investigation aad samayso oo aadan la boodin hal dhinac keliya aadan qaadan, oo aad balanced ay wixii noqdaan, oo aad dhegaysato dhanka kale wax ay sheegaan. Waa aragtaa wax xun inay jirto, waa qaadanaysaa wax xun, laakiin waxaa ogaanaysa, waxaad dabagelaysaa dhanka kale oo xumaatada sameynaya, maxaa ku kalifa xumaatadan inay sameeyaan? Macnaha markaas qofkii cadaalada u samaysa, wuxuu ogaanayaa qofkii marka inuusan khalfi ku noqon. Waxaa laga yaaba inuu idiin sheego sabab jirta oo aadan ogeyn, laakiin iyada naftigeeda ay muhiim tahay in la sheego. Marka in newska aad sheegaysaa naftigiisa uu ahaado news balanced ah oo uusan dhinacna u janjeerin. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc maalin walba, de waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Marka waxaan aan leeyahay annagana aan dadaalno dowlad ahaan, oo waa kobcaynaa, tartiib yaan u tallaabsanaynaa meesha aan rabno intay rabta hanagu qaadato. Idinkuna naftigiina dadaala. Waxa aan ka wada shaqaynayno runtii wax kala fog ma aha. Waxaan ka shaqeynayno waxay tahay in dalkan istaago, in dowladnimadeena ay xoogeysato way waxaan ka wada shaqeynayno. Taas weeye waxaa maalin walbaba se hadda aad sheegteen ay u yaraanayso geerida ama dhimashada la beegsanayo wariyaasha. Inta aan dalka uu nabad noqonayo, wariyaasha riskigooda waa yaraanaya. Haddii dalku uu galo chaos ama dhibaato u galo, waa khasab, waa la beegsanaya wariyaasha, waa khasab. Maxaa yeele environmentigii yaa wuxuu yahay environment aydan ku shaqayn karin ama environment aan xor noqonayn. Aan idiin qiro, annaga waxaan aaminsannahay ayna tahay in miidiyuhu ama saxaafaddu ay xor noqdaan 100%. Intaas keliya maaha inaan saaxiib la nahay, waxaa ku jira danta dadkeena ku jira. Waxaad arkaysaa hadda Kenya oo kale, markii aan badda hawlaheeda aan isku haynay, waa idaacado Iyo newspapers oo xor ah oo aan dowladda shaqo ku lahayn. Inta badan waxaad moodaaba inay sheegayaan waxa dowladda afkeeda dowladda inay ku hadlayaan. Annaga maxaan samaynaa marka? Iska daa inaan dowladda aan difaacno, waxoodaan sheegnaa. Ciidamadoo kale siyaasad maaha iyada naftigeeda, waa wax dalku leeyahay oo la wada leeyahay. Ciidanka qalabka sida dhididkooda iyo dhiigooda iyo dhimashadooda halkan ku fadhinaa, oo maalin walbaba hadduusan dhiban u dhaawac maayo, haddaysan iyaga ahayn halkan maanan fadhin lahayn. Marka in aan ka shaqeyno ciidankan inuu yahay ciidan qaran oo aan marna la siyaasadeynin. Marka macnaheedu waxay tahay waxyaaba waxaa jira aydan ka fiirin keliya ee hal idin fiirsado ama aydan ka fiirin waa dad siyaasad isku diidan, aydan ka fiirin oo aad ka fiirisaan wax dalkoo dhan u dhexeeya oo la wada leeyahay iyo wax qof gaar u ah. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, in la wada ilaashado weeye. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay arrimaha dibadda waa la wada leeyahay. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay ciidanka qalabka sida waa wax la wada leeyahay. Haddii aad aragtaan corruption iyo wax foolxun ay dowladda samaynayso, waa loo baahan yahay in la sheego iyada naftigeeda, adigoo siinaya fursad meesha wax ka hadlaysan yihiin yah inaad dhankooda aad ka hesho. Marka annagu waxaan aaminsanahay ama aan aaminsannahay dowladdan inay tahay dowlad friendly la ah saxaafadda. Haddaad rabtaan dhib ma laha, dhanka mucaaradka waa jiri kartaan oo haddee adduunka waaba ka jiraaba xisbiyadu, idaacadaha, tviyadu waa waxa weye waa qaarna waxay jiraan xisbi way jiraan, qaarna xisbi kale taageeraan, waa dhib ma laha. Taas waa siyaasad oo ah dowladdu maxay dhaqaalaha ka qabatay, dowladdu maxay ka qabatay arrimaha caafimaadka markaas joogta oo la sheegayo, waa wax feer ah waay. Laakiin wax markay ay tahay wax naga wada dhexeeya, siyaasad ma ah, xisbina ma ah, waa wax u baahan inaan ilaashano. Haddii kale dee wixii yoo dhan baa dumi karaa, waxaad ka hadashaan markaas meesha ma yaallo. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa feer, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan su'aalihiin idinkaga jawaabay, aan idinla wadaagay ama idinla qaybsaday fursaddan munaasabaddan May 3deeda oo dee maalinta ah saxaafadda. Insha Allah sidaan aan isugu badanno, hadba marka wixii jira oo xaaladaha jirana aan iska wareysanno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu dhagax dhigay waddo dhex marta magaalada Hargeysa, iyadoo waddadaasi ay maalgelinayso dowladda waddanka Ingiriiska. Qaar ka mid ah safiirada caalamka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid tahay safiirka waddanka Ingiriiska u fadhisa Soomaaliya, Katie Foster. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay arrimo la xiriira dib u dhiska doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaano musharaxiin ah oo xabsiyada Somaliland lagu xirxiray.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa soo dhaweynaya. Waddada waxtarkeeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa laynoo sheegay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa quraan ku darayaa waxa weeye, qaran ahaan waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsanba lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karnaa, waan qabaa. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale, Ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeedayso, ay waddada inaad aragtay oo ay dhuuban tahay. Waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa. Taana waxaan ku dhiiri lahaa maalqabeenku, lacagtaa waa la heli karaa, waana ka heli doonaan macaashkeedii iyadabe, inaynu ku dhiirano. Waxaa kaloo noo soo jeedinayaa maanta Somaliland ahaan meel aada u fiican oo Ilaahay mahadiyaynu maraynaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey, koofirkii inkastoo dad badan uu inaga dilay, Allah u naxariistay, haddana hoos imika u socdaa oo uu sii degayaa, isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa, orodaynu ku jiraa inaynu madaxdaynu dooranno oo tallaabo weyna isu soo dhowaansho iyo dadkii oo wada shaqeynaya wax yeelanayaa sii kordhisa maalin maalinta ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay dadka ummaddu ay madaxda ka dhigteen ee siyaasi leh, ee sheekh leh, ee baaci mushtar leh, ee nin aqoonla leh, ee mid Ilahay dhaliyarina, waxaa loo baahan yahay inay dadka midaynta iyo isku kalsoonaanta iyo horsocodka u dhiiriyaan oo ay ka feejignaadaan wixii dadka shaki kala gelinaya ama dhibaato dhexdood ka abuuraya. Sidaasun baynu uga abaal gudi karnaa ama abaalkooda ku marin karnaa dadkii naftooda dalkan u huray ee awayaasheen lahaa, ee kuwan isku da-daa lahayn, ee maalin walba u dhimanaya danta dalka naftooda u huraya. Abaalkooda waxaa qulan ugu haynaa waxay Ilaahay oo aynu naxariis janno uga barino iyo wixii ay ku tabcayeen oo aynu si midaysan u hirgelino oo nabla farxad ka dhowro. Doorashada inagu soo socota ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, markaa culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihiin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo markay sharci taagan yahay weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuu dhimin isagoo uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka hormariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan, taana xaq bay leeyihin. Markuu dhammaado foodkuna wixii ka soo baxaya hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf weynaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qoranay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo soddonkaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xorora baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanaya. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale, maxaa dhiigay soo kicin mid waad neceb tahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba nin oo Somaliland waa timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku daraya, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa sidaynu wadi karayno. Sanadkan waynu ku soconnaa, laakiin sacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codaynaya, codka dhacaya, marka loo qoondeeyo lacagta nagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa.
Qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay malaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwaanda oo kale waa $3 ayaa qofkii ku hagaaga iyo kasii jaban. Maxay teena u qaaliday? Waa weli waynaan bislaan, weli waynu waxay nagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficilta yaroo hoose iyo hebelyo hebel lagama xantaystay socota. Marka macquul maaha. Waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho waktigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda lasii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga nagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafaheedana aynu ka dhamaystirno. Guushina waxay ku jirtaan hore ku maraynaa innaga oo ku heshiina mar walba talada iyo hoggaanka sida aynu ugu ballannay, haddii waktiga noqoto lagu bedelayo, sida loo codaynayo, sida looga heshiinayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay ceelyadu heshiiso. Dadka siyaasadda wada, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, maxaan ku raha, suldaanada iyo waxqabadka soo gala waa ceelyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeennana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof waliba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamaddaa deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay. Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta uu ku jooga. Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si aamina waa inaa u dhistaa oo nigoo ka faa'iidsana tigirkadan iyo arrinta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iida aynu darisna wixii aynu ka gelin karno. Waayo waynu arkaan roobabka xoog bay keeneen, cimiladu way isbedelaysaa, kolba waxbaa nagu soo baxaya, tabarteenu way yartahay. Laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsan injineeradiina isku tegay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala. Kuwa jooga dayactirkooda diyaar baanu nahay, kuwa kalena nanoo qiimaysaan waxa la eego. Intaa waxaa dheer dalka oo dhan baa saa u baahan. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay haddaynu isu geyno madaxii mustaqbalka muruqeena, ta Burco, ta Laascaanood iyo Ceerigaabo, tu walbaynu dhisi karayno.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.